Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaad naga daawanaysaan waa Nasiib Media. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa oo aan ku eegi doonaa war farxad leh oo ku saabsan dowladda Soomaaliyeed oo qaaday tallaabo weyn oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku farxeen, kadib markii ugu horeysay ay qaaday go'aan culus oo dalka ay kaga ceerisay saraakiil Etoobiyana. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warkan farxadda badan ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay la rayaaqi doonaan. Faahfaahintiisa ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo qaaday tallaabadaas. Aad ayaan ugu farxnay, Soomaaliyana guul. Waxayna samaynaysaa markan dhacdooyin waaweyn oo mudan in Etoobiya si toosa loo wajaho. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo qodobada xasaasiga oo aan idiin soo gudbin doona ka mid noqon doona, Jabuuti waxa ay wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wafdigan waxyaabaha magaalada Muqdisho uu yimi iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo qodobadeenna ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega iskugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba shirkan waxyaaba uu soo kordhi doono ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Balse warkeena ugu weyn waxa uu yahay tallaabada saraakiisha Itoobiyaanka ah ee dalka looga ceriyey oo guud ahaan aan aad ugu farxayno, maadaama Etoobiya ay nagu wado dandansi, dowladda Soomaaliyeedna dhowr jeer laga codsaday oo loogu baaqay inay tallaabooyin cadcad oo muuqda ay qaado. Fadlan muwaadin, muuqaalkan meel dheer gaarsii oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sidoo kale haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan kusoo biir janalkan si mar weliba aad kaga hesho halkan wararkii ugu dambeeyey duulaanka Etoobiya ay nagu soo qaaday iyo sida mudan in looga jawaabo, iyo sidoo kale warar kale xasaasiga ku saabsan guulaha shacabka Soomaaliyeed ay ka gaarayaan duulaanka Etoobiya ay kusoo qaaday madax banaanadeena iyo sidoo kale gobonimadeenna. Waa hagaag. Muuqaalkeen haddii aan si toosa, daawadayaal, u guda galno, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda waxa ay qaaday caawa tallaabo kale oo ay ku ciqaabayso dowladda Etoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxayna dalka ka ceerisay diblomaasiyiin sarsare oo weliba Etoobiyaana amba saraakiil waaweyn, kuwaasi oo ku lug lahaa welibana ku dhacay qodobo ka mida waxyaabaha kor usii qaadaya xiisadda u dhexaysa labada dowladood amba labada dal. Wasaaraddu waxay ku dhawaaqaysaa in Cali Maxamed Aadan oo hadda la taliyo sare ka ah safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Dimuqraadiga Etoobiya ee Soomaaliya uu ku kacay falal aanan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxay sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta madax banaanidii, sidoo kale ku dhaqanka sharciga caalamiga ah, amba ay ku dadaali doonto. Ficilada uu ku kacay Cali Maxamed waxa ay jabinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee 1961-dii, gaar ahaan qodobada 41aad iyo sidoo kale 42aad, kuwaasi oo faraya diblomaasiyiinta inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaheeda gudaha. Tani waxay ku muujinaysaa in ninkan la yidhaahdo Cali Maxamed Aadan oo la taliya sare safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya ka ah oo ku kacay fal ka baxsan madax banaanidii sidoo kale gobonimada Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna dowladdu ku qasbay inay warkaani soo saarto. Wasaaradda ayaa si cad ugu dhawaaqday in Cali Maxamed Aadan uu yahay shakhsi aan laga rabin dalka amba wax la yidhaahdo persona non grata, iyadoo lagu wargeliyey in dalka uu si deg dega kaga baxo. Waa tallaabo u muuqata in dowladda Soomaaliyeed ay tahay markii ugu horeysay oo si geesinimo leh ay go'aankan u qaadato, iyadoo dhowr jeer xeerisay, welibana rajo weyn ka qabtay in Abiy Axmed danaha iyo sidoo kale qaabka uu wax u wado amba wadada qardajeexa ah ee uu wax ku doonayo inuu kaga soo laaban doono. Balse hadda sida muuqata waxay muujinaysaa tani in dowladda Soomaaliyeed ay markan u diyaargarowday inay si toos ah ay u wajahdo dowladda Etoobiya. Welibana tani ay leeyihiin waxaa kusoo xigtay in guud ahaan ay dhici doonto in safaaraddii Etoobiya ee Soomaaliya ay ku leedahay guud ahaan la xidho ilaa dowladda Etoobiya ay dib kaga laabanayso heshiiskii sharci darrada oo ay Somaliland la gashay. Dowladda Soomaaliyeedna sidaas ayay hadda ku rajo weyn tahay amba ku dadaalaysaa inay samayn doonto. Tallaabadan waxa ay marag u tahay sida ay dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga iyo sidoo kale difaacidda madax banaanida qaranka, sida ku cad qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Sidoo kale qoraalka Cali Maxamed waxaa la yidhi waxaa laga doonayaa in dalka uu kaga baxo 72 saacadood gudahooda, sida lagu ogeysiiyey amba loogu sheegay qoraalkan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo wasiir ka yahay Axmed Macalin Fiqi hadda waxay qaaday tallaabo si weyn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxeen, welibana muujinaysa canaanna u ah dowladda Itoobiya laguna ciqaabayo. Dowladda Soomaaliyeed ayaa isha waxay ku haysaa ficilada guracan oo dowladda Itoobiya ay ku kacayso muddooyinkii ugu dambeeyeyna amba bilihii ugu dambeeyey, bilowgii sanadkan wixii ka dambeeyey ay ku kacisay. Waxayna labada dal diblomaasiyadeedu gaartay heer loo kala yeerto safaaradaha. Kiiskan isdabajooga ah ayaana ka dhashay damicii guracnaa oo dowladda Itoobiya heshiis ay kula gashay markii la eego maamulka Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed hadda waxay ku dhawaaqaysaa inaysan markan ka aamusi doonin oo ay qaadi doonto tallaabooyin cadcad oo arrintan laga hortegi doono. Waa war weyn oo farxad badan. Fadlan saaxiibadaada kale la wadaag oo gaarsii in dowladda Soomaaliyeed markan ay ciqaabtay, welibana ay qaaday tallaabadii ugu horreysay oo si weyn ay dadweynaha Soomaaliyeed ugu farxeen, iyadoo beegsatay saraakiisha ku lugta leh arrimaha ku saabsan in arrimaha gudaha ee Soomaaliyeed ay guda galaan, maadaama dhowr jeer ay soo baxday, welibana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed badankooda ay ogsoon yihiin in safaaradda Itoobiya ay ku taalo gudaha madaxtooyada, waana safaaradda keliya ee halkaasi ku taala, taas oo si weyn dadweynaha Soomaaliyeed ay kaga caroodeen, welibana ay kaga xanaaqeen. Balse hadda waxaa muuqata dowladda Soomaaliyeed in tallaabooyin kale ee soo socda laga yaabo in safaaradda laga raro gudaha madaxtooyada amba xitaa xiriirka loo jaro dowladda Itoobiya oo safaaradda guud ahaanba la iska xidho. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno daawadayaal, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu soo gaaray isagii sidoo kale wafdi uu hogaaminayo magaalada Muqdisho, waxaana si weyn garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdigan culus ee ka socda dalka Jabuuti ayaa waxaa garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaana ka tirsan golaha amba labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waa golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka labadaba. Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey dhigiisa Jabuuti, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya. Waa munaasabad aad noogu qiimo badan, ayuu yidhi, oo aan ku soo dhoweynayno wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalahiina Jabuuti, waana maalin weyn oo farxad badan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu raaciyey mas-uuliyiin sidoo kale shacabba in guud ahaanba ay ku faraxsan yihiin in wafdigan ay magaalada Muqdisho yimaadaan. Wafdiganna kulamo gaargaara ayay la yeelan doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ah sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waana afarta mas-uul ee ugu soo sareysa. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in suurtagal ay tahay in guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti inuu tegi doono amba uu ka qaybgeli doono shirka ay yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo si wada jira labada gole lagu yeeri doono, welibana uu tegi doono halkaasina uu ka hadli doono amba khudbad uu ka jeedin doono oo la siin doono kelmadiisa ku aadan imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay si gaara u kulmi doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Kulamadaasna laga hadli doono guud ahaan xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, sida xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno wararka ku saabsan baarlamaanka intaan ka bixin, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan deg deg ah oo casho sharaf iskugu yeeray caawa xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee aqalka sare iyo sidoo kale kuwa golaha shacabka. Qaarkood xildhibaano ayaa dalka gudihiisa ka maqan. Fariin loo diray xubnahan labada aqal ayaana lagu wargeliyey casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha, waxaana lagu sheegay qoraalkan in kulankan uu qabsoomi doono caawa. Xildhibaanada sharafta leh, caawa waxaa jirta casharaf baa lagu yidhi qoraal loo diray labada aqal oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, goobtuna waa Villa Soomaaliya, ayaa lagu yidhi fariinta loo diray xildhibaanada golaha shacabka. Sidaan ogaanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeeray xildhibaanadan, waxa uuna ka dalban doonaa, sida wararku sheegayaan, in muddo bil ah lagu daro kulamada kalfadhiga baarlamaanka la filayo in dhowaan lasoo xidho amba lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo hindisayaasha doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga loo magacaabi doono si loo ansixiyo. Sidaas ayuu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku codsanayaa in dib loo dhigo oo aanan si deg dega loo gabagabeyn. Kulankan ayaana xildhibaanada golaha shacabka waxaa la filaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka arrinsadaan arrimaha ku saabsan sharciga doorashooyinka oo si weyn loo durayo, welibana ay kasoo horjeedaan markii aad eegto mucaaradka oo si weyn ay u dhaliilayaan qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo kiiskan. Waxaana si weyn hadda loo eegayaa guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo in uu soo magacaabo, qeybna ay ka yihiin markii aad eegto maamul goboleedyada dalka, inkastoo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay miiska wadahadalka ka maqan yihiin oo aysan suurtagal ahayn in hore loo socdo. Dad badan ayaana aaminsan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida ka muuqata waxa uu doonayaa inuu hore u dhaqaajiyo arrimaha ku saabsan sharciga doorashooyinka iyo dastuurka oo la dhaqaajiyo, xildhibaanada golaha shacabkana ay qaadaan tallaabooyin kale. Waxa uuna aaminsan yahay in maamul goboleed weliba oo maqan in xalkiisa dib laga heli doono oo uun mar uun wada fadhiisan doonaan amba ay wada hadli doonaan. Sidaas ayuu aad madaxweynuhu ugu rajo wen yahay. Laakiin Siciid Deni hore ayuu u maqnaa, waxaana shirkan sidoo kale golaha wadatashiga qaran kasii maqnaaday oo aan ilaa hadda dib ugu soo laaban, rajadunu ahayd inuu Muqdisho dib ugu soo laabto Axmed Madoobe oo aaminsan sida wararku sheegayaan inuu qabsado doorasho dadban oo lamida tii uu qabsaday xilligiisii hore. Sidoo kale Puntland Siciid Deni mar uu hadlay dhowaan waxa uu sheegay inuu ku taageersan yahay go'aanka uu qaatay Axmed Madoobe, welibana uu qabsado doorashadaas kuna taageeri doonaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay haddii Axmed Madoobe uu qabsado doorashada dadban inay taasi noqon doonto tusbax furtay sidiisi oo kale oo ay madaxda dowlad goboleedyada ugu soo horeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Koonfur Galbeed in iyaguna ay qabsan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan arrimahaasi xal ayay kaga baahan yihiin, si weyn ayaana loo eegi doonaa sida uu ka yeeli doono. Guud ahaan barnaamij wareedkan halkaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa ee nabadgelyo.